Fitnadaasoo dhan oo Kenyaana iyuu yidhi waan laynayaa, 5000 baan u dili lahaa yidhi. Dhalinyartii Kenya hadda Faarax Macalin Nairobi baa laga dhex raadinayaa. Xitaa ninka gurigiisa laga arkaa laleeyahay waa la gubi, macal gurigiisa, macalka gurigiisa laga arkaa la gubi baa laleeyahay. Balaa dhegeyso, Faarax Macalin kadeedkaas haysta. Faarax Macalin abaalkiisa horta wuu helay. Ha, abaalkiisa fiican buu helay. Waxa la war soo joogso, war soo joog, war maar maar, war fadhi, war fadhi, wuu fadhin waaye. War ka daa, wuu ka dayn waaye. Wuxuu socdo socdoba hadduu jaantii la helay. Ilaa xalay toole isagaa la raadinayay Nairobi gudaheeda. Ilaa xalay dhalinyarta way raadinayeen. Waa dhalinyaro Kukuye iyo Jalawe iyo isugu jirta, waxyaala badan isugu jirta weyn. Wani aad ma iska baxdid Darbo, ma iska baxda adigu? Maxaa hadalka qabanaysaa? Haddii aadan karin ma iska baxda adeer. Haddii aadan maaragtay hadalkayga maqli karayn waad iska bixi lahayd un. Maxaa ku dhaca? Maxaa ku dhibay? Qoraalka waan kaa xidhay, waad dhegeysan kartaa, laakiin wax ma soo qori karaysa. Adigu horta iska soo hagaaji, soo kan kuri maaha. Adu horta magacan iska soo hagaaji. Kaalaan ku soo qabta bal, Addis Abaan joogaa baad lahayd. Kaalaan ku soo qabta, Addis Abaan joogaa baad lahayd. Soo taag gacanta, haddaan ku soo qabanaya. Addis Abaan joogaayo. Faramaxaari buu ku soo qortay meesha. Balaad dhegeyso, Soomaali ma akrin karanayso waxa la wuxuu yahay.
Axmed Bashiir, waa ku salaamay adiga.
Warma Cadde.
Waa ku salaamay adiga iyo bulshada kale meesha ku jirtaba.
Waa lagaa qaaday. Wuu kaa googo'ayaa. War ma caddis naasti ijin awta, ijin awta. War ma Cadde, ማነው ስሙ? ይሄ አማርኛ የጻፈው ማነው ስሙ? እጅን አውጣ እስቲ፣ እጅን አውጣ ና እስቲ እጅን አውጣ። War laguma maqlo waxba, kaa yara xun, khadka kaa xun.
Xaggaaga.
Waa xaggaaga, ani xaggayga ma, xaggaygana waa caadi.
Maqadkaa iga xun?
Haa, khadka kaa xun sawiyow.
Xaggaaga macaa.
እጅን አውጣ እስቲ። War haye, ku soco. Laguma maqlo, maxaa ku socon? Wuu kaa googo'ayaa.
Hadda may maqashaa?
Haa, hadda waan.
Hadda may maqashaa?
Haa.
Haa, marka hore waan salaamaya adiga, bulshada kale meesha ku jirtaba. Kuwa caytamaya faraha ka xidho, ha iska daawadaan, halkaa ha ka dhegeystaane.
Haa, faraha.
Xaqiiqdu waxa weeyaan, Soomaalida waxay tahdaa xaqa haddii afka la qabto feedhuhu ka dilaacaa. Geeska Afrika in badan baa keligii taliye iyo rag xaasidiinahoo bulshada ka soo horjeeda horumarkeeda ay ka shaqaynayeenoo maanta waxay u eg tahay in iyagu istoogteen oo waxa weeyaan in badan baa laga xishooday, dadku xaq dhowray. Waxa weeye imika wararkii u dambeeyaad ka sheekeynaysay waan ku dhegeysanayay mar dhaweyd. Markaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo dagaalada uu isagu farihiisa ku doontay, dhibaatada reer Jabuuti u geystay, dadku ka xishoonaya kasii jeeday, iyo arrintan imika qaatay ee Somaliland la colowga ah, yacni xaqii baa buuxsamay. Ibni aadanku meel buu gaadhaa, waa arrin samaawiyaho kitaabka Qur-aanka bay ku qoran tahay oo shay qof kastoo ama kibra adduunka ama dee ibni aadanoo meel gaadhaa mar buu soo noqdaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle xaqii bulshadu geeska Afrika ku nooli badankeedu uu ka cunay ama u geystay baa dilaacay. Marka insha Allah dabayl caafimaad baa halkaa ka dhalan doonta. Dadka reer Jabuutina.
Ismaaciil Cumar Geelle hadda Eritreana waad maqashay. Eritreana wadankii way qabsatay, meeshii yaray way wada qabsatay. Haddii uu dagaal rogaal celina soo bilaabo, rasaas soo tuuraana, ilaa Jabuuti waan soconnaa bay leeyihin.
Axmed Bashiirow, waxaaba aana taaba ugu sii tiigaalin dadka reer Jabuuti. Laga yaabaa in Soomaalidu waa caadifad meedhanoo ay qaarkood u qaataan inuu qabiil iyo wax ka hadlayno, laakiin bal xaqiiqdu waxay tahay bal dadka reer Jabuuti ee maskaxda u saaxiibka ah ha isweydiiyaan. Dalkani 47 sannadood, 47 sannadood buu ictiraaf haystaa, waa jamhuuriyadda la aqoonsan yahay. Maxaa kalifay in dadka reer Jabuuti ay waayaan mashaariic? Haddii mashruuc ka xidhmo, si ay mashruuc kaloo labaad oo ay ku badbaadaan ay u helaan. Waa dalkaa keliya ee aad arkaysa ciidda waxaa looga qaadaa Saylac, xadkay ka gudubtaa, Leydhka iyo biyuhuna waxay uga yimaadaan Etoobiya uga yimaadaan.
Sax.
Dadka qaar baa waxay u haystaan Ismaaciil Cumar Geele ama reer Jabuuti inay iibiyaan waxay iyagu leeyihiin oo dalkooda ka soo baxay. Reer Jabuuti alaabtu waxay ku soo martaa transit, dibadahay ka timaadaa. Intaa yare raniinkaabuu reer Jabuuti oo dhan damcay inuu halkaa isku hortaagnaado. Marka dadka reer Jabuuti ee maanta caqliga u saaxiibka ahi, su-aasha haddaad maanta weydiiso kama jawaabi karaan.
Aad iyo aad. Ma ka jawaabi karaan.
Waxaan arkay mid mar hore kule, "Aaba Ismaaciil waan taageersanahay de." Aaba Ismaaciil dee aad taageertide, dal baa tahay la aqoonsan yahay, caalamka ka jira, muxuu kuu qabtay? 47 sannadood baad dal tahay. Haddii baduuba kacaan iminka, waxaa la yaab leh wax la soo dhoofiyey oo waddamo kale laga keenay baa Jabuuti ka soo dega. Haddii baduu xidhmaanoo baddu, hadday badduba xidhantoo caalamku isjiidhaba, reer Jabuuti maxay Etoobiya maxay ka iibinayaan?
Waxba.
Ha, marka taasaa u baahan in la isweydiiyo. Waxaa kaloo la yaab leh in la isweydiiyo u baahan, annagu haddaan reer Somaliland nahay kama xumin haddii Ilaahay Soomaalida roob lacaga u shubayo, hadday daad lacagihii qaadayo, haddii Ilaahay nimcooyinkiisa u furayo, kama xumin. Nin Soomaaliya wuxuu cunayo oo kale ma dabagalo. Bal waxa uu maanta u leeyahay Somaliland baa dekedeedii ay wax ka soo degayaan oo risiq bay helayaan. Taasi waxa ay maanta u tahay caddayn u tahay dadka lagu qaldayo wax la yidhahdo ummad Soomaaliyeed baa jirta wax ka dhexeeyana walaala ah.
Waa been Soomaalinimada lagu horkacsanaya Soomaaliya.
Haa, marka yacni talayaabkaaba taasa. Iminka Axmed Bashiirow, ninkaasaa tahay adiga dantaada u xoogsada, Ilaahay waxa uu ku siiyey dee kama xumin oo waxa weeye dee xaasidnimo Ilaahay baa de Qur-aankiisa ku sheegay dadka dad xaasidkaa ugu liita.
Aad iyo aad.
Marka bal ninka nin Soomaaliya maanta u sheeganaya kule waxbuu helayaa oo Ilaahay baa risiq siinaya baan ka dagaalamayaa, miyaana wax lala yaaba ahayn?
Waxaa aad iyo aad, aad iyo aad loola yaabo oo Ilaahayna aaminsanayn weeyaan. Waxaan risiq Allah kuu qoray baasha reer Jabuuti, risiqooda Allah qoray, maaragtay inaad maaragtay Somaliland ama Somaliland baa u qortay.
Ya, yani qisada la yaab kale baa taasa. Waxay taa waxaa dadku ay isweydiinayaan, war Ismaaciil Cumar Geelle ila isagu Soomaaliya maaha, kuwii aan wax ku darsannay maaha, oo isaga waxba kumaanu darsan, Soomaaligaa naga dhexeeyey iyo jaarnimada. Waxa uu uga xumaaday inaanu meesha la yidhaahdo Etoobiya heshiis la gallay, kala ganacsanayno. Waxa uga xumaaday
War bashaasha baalkii baa casaan noqonaya. Garaaca hay.
Waxa uga xumaaday ayaa isweydiintu ay dee isweydiin mudan. Ila waxa weeye isaga kumaanu gafin, xuduudkiisa kamaanu tallaabin, sharci uu leeyahay maanu jebin.
Aad iyo aad.
Yacni haddii labada cid wax xaasidayso annagay ahayd ka reer Somaliland ahaan. 33-kaa sannadoodba Ismaaciil Cumar Geele wuxuu nagu hayay wax la yidhaahdo cadaadin buu nagu hayay.
Aad iyo aad.
Soomaaliya wuu nooga exday, intaasoo jeer buuna dul maray oo Xamar tegey. Intaasoo jeer buu annagoo hadlayno ilaacadaha ama caalamka la hadlayna uu geeyey waraaqa geeyey. Waa dadku way ogaayeenoo bulshada wixii dee warbaahinta ku xidhan way og tahay oo Guinea Conakry markii Muuse Biixi uu tegey 2 casho kadib ayuu Ismaaciil Cumar Geele ka degey.
War waa xaasid.
Marka Marka waxa haa de.
Ninkan waa cudur socda.
Marka waxa weeyaan waxa meesha taalla xaasidnimada dee intaa leeg dee wuu caddaystay.
War waa cudur Xaasidnimo way dhaaftay tani, waa wuu bukaa, waa wax buka weeyaan.
Tani marka waxa weeyaan dadkan reer Somaliland la yidhaahdo, xaqiiq marka laga hadlo, anagu dad qalbi wacan baanu nahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u qabnaa ma jirto, wanagaas kaga maaranay, dantayada ku foofnay, dalkayagii joogna. Soomaalidu 33-kaa sannadoodba xaasidnimo. Iminka wadiga arkayey kii Faarax Macaline ugu dambeeyey waaba Soomaalida Kenya.
Faarax Macalin Maanta ilaa xalay waa la raadinayaa Faarax Macalin, ilaa xalay toolaa la raadinayaa.
Wallaahi warar baa sheegaya inuu dirciya wuxuu xidhay bay yidhahdeen googarad iyo niqaam jalaabiib
Wallahi way laayihiin Faarax Macalin, ilaa xalay baa la raadinaya, ilaa saaka.
Haa, jalaabiib iyo niqaam buu xidhaa la yidho, waxay idhaahdeen waxaa la
Ma bara dumar dirac buu xidhay, diraca horta dumarkaasi ka diraca ka dhaafa odhan saas.
Haad. Haa, marka waxyaabahaasuu xidhay bay yidhaahdeenoo dhuumashu
Ninkaa madowga dumarkaasay faydayaan.
Dhuumashu ku maqan yahay. Marka Soomaaliya waxaynu isu sheegaynaa, adduunyada xaasidku ma guulaysto. Qofku hadduu xaasid yahay, wallaahi inaanu guulaysanayn, rag iyo dumar kaa doonto ahaw. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay xaasidku waxaaba la yidhi Xaasidka
Ma yaflax.
Maa yaflax idaa yaflax maa yanjax baa layidhi.
Haade beled Haa, beled alxaasidka waa laga haajirayaa, beledu zaanigaa loo guuraya, beledu sinada ayaa loo haajirayaa.
Ayaa la tagayaa. Ah, waa Rasuulku.
Haa. Marka dadka reer Somalilandna waxaan leenahay, war waynu guulaysanay, in badan baynu samraynay.
War heer Yaro gaabi bal, waad mahadsan tahay, bal in yar soo gaabi.
Caalamka dhan war caalam. Walaalo, imikaad soo gashayba malaaya. Marka xaqiiqdu waxa weeye, waa dadka reer Somaliland haddaanu nahay, haddaanu in badan baynu samraynay oo aynu garan bala'ay, oo dadka reer Somaliland ama aqoonyahanku isweydiinayaan ama dadka ehlu caqliga ahi.
Aad iyo aad.
Soomaaliya waa Soomaaliya shan bay ahayd, maxaa afartii kaleba isaga keen raaceen? Bal waxay afartii kaleba isu raaceen ee isaga keen raaceen ee dhinaca inooga wada mareen, risiq inooma soo maro, risiq inooma hayaan.
Xaasidnimo waa xaasidnimo.
Ha, marka aad baan idin salaamaya dhammaantiin be soo galay inantaad soo daabal.
Thank you aad iyo aad Thank you, aad iyo aad baa mahadsan. Isku filan haye, maxaad leedahay? Waa degdegaysaa haye.
Waxaan in adeer ku weydiinayaa.
Adu maalin kasta ma waxbaad weydiisaa horta? Barnaamijka kuma socon taqaanin.
Maya, su-aasha maalin walba wax kuma weydiiye, halkaad igu aragtaana wax ku weydiinaya.
Shalay adiga maahayn qofkii wax weydiinayay?
Shalay kuma iman ba walaalo.
Daraad bay ahayd, daraad bay ahayd. Haye, ku soc, haye.
Maya, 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 aniga malaha ma marmar baan ku imaada, xitaa qolkaaga kuma badni, laakiin
Codkaaga qof cod qofkaaga cod le.
Dadka niyow ragga la laayay Etoobiya lagu laayay la sheegayo, arrintaa maxaad kala socotaa?
Wallaahi arrinka anigu haddaanan been kuu sheegin, wax alla waxaan kala socdo malihi. Maaragtay dad baa ayaa sheegaya inaa maaragtay niman reer Jabuuti la laayay oo halkaa lagu laayay sheegaya. Qaar baa haddana kule niman Isaaqa lagu laayay, qaar baa haddana kasii socdo niman Oromaa la laayay leh. Wax isdhex yaacaya de waa meesha baan ka arkaa anu, laakiin waxaan kor ka haya mana waraysan. Bal haddaan waraysan, haddaan helo haddaan waraysanaya. Ku soco.
Haa, anigaa og oo Saynab Cali ilaa shalay ugula jiray meesha. Garanaysaanay nimanka niman Ciise ka qabta ilaa Ciisaha halkaa degi jiray ee bari weyn u bixiya meesha afcafariga waa yaqaanaa. Markaasaa dadka shirqoolaa la yidhi gaadhiguna ku marka dadka waa
Adigana laguma maqlo saaxib, adigana laguma maqlo saaxib.
Miya?
Aa, laguma maqlo.
Hadda ma lay maqla, Axmedow? Haye, haye.
Warka runtiisa haddaan gaadhay, Hawaash baan wacayaa. Waa Hawaash waxaan wacayaa hadda, Hawaash baan wacayaa. Kolkaa warka hadda aad halkan ka helaysin, haddii uu qabto halkan waad ka helaysin warka oo iska cad. Magaalada Hawaash weyn waxaan wacay. Waqtigan waa imisa? Saacad waa imisa? Waa aroor, waa way soo jeed. Ma habeen baa mise waa aroor? Okay, ma qabanayo bay ka dhigan tahay, ma qabanayo ka dhigan tahay. Okay, halkaa taasna halkaa ku dhammeey.
Ma joogaan baa la leeyahay. War niyow raggaa Somalilander baa lagu sheegayaa.
Sug, Haddaan wareysanayaa, sug, waxba isdaalin.
Waxaana la leeyahay sirdoonkii Ciise iyo Jabuuti baa laayay, saasaa la leeyahay.
No, sirdoonka Jabuuti halkaa ma tegi karayaan. Halkaas Canfar baa fadhida meeshaas, meel ay sirdoon Jabuuti tageen. Inaan warka eeg, wax kasta in maaragtay la iska saar, wax meelo eg baa la saaraa mogta. Sirdoonka Jabuuti halkaa ma tegi karayaan.
Okay.
Waayo halkaasi Canfar baa fadhida, ciidanka militariga Itoobiyana wuu fadhiyaa. Meel sirdoon Jabuuti meelaha laga aqbalaya maaha halkaas. Sirdoonka Jabuuti isagaaba lagu leynaya halkaa hadduu tago. Sirdoon Jabuuti meesha iyagaaba lagu leynaya. Bal haddana telefon kalaan wacaya, isagu wuu igu soo celinaya hadduu.
Laakiin Axmedow, laakiin siday u eg tahay ama ku socotay caqliga inaan wax ku Ilaahay waxay noo siiyeen inaan wax ku garanee, waxaa loo ugaarsaday waddadu waddo furan bay ahayd, intaa waa la marayey.
Yay ahaayeen dadku?
Waxaa gaadhiga
Dadku yay ahaayeen kala hubsado?
Waxay ahaayeen, waxaa ku jiray laba inanoo reer Hargeysa oo ganacsata ah oo la yaqaano macruufa.
Ma hubtaa? Ma hubtaa?
Haa.
Ma hubtaa?
Saasaa la leeyahay, haa, markaa.
Tolkaa warkaasaa saxa.
Haa, laba inan oo ganacsataa baa ku jirtay oo reer Hargeysa ah oo la garanayo.
De maxaa kolka belukaadi adigu saad ku maqashay, maxaa lagu toogtaa layidhi?
Marka Wax yacni caqliga saliimka xataa haddii dee aynu falaqayno, ila waddada waa waddo furan, Maalin walba waa la maraa, xilli walba waa la maraa. Waxaa nimankaa loo
Wadada dariiqa federaalka Ethiopia shaqo ku leh, Canfar shaqo kuma leh.
Haddaba nimanku dee yacni ma ahayn niman qabuun iskala kulmay sida la saadaalinaya dadku badan ay sheegayaan. Waxay leeyihiin nimankani qab niman la kulmay dee ama shilkuun meesha ka helay ma ahayne. Niman meesha ka shaqayn jiray oo macruuf oo la yaqaanay buu ahaa. Kan yare weliba haystee, maxaan filaya inuu qayb isgaadhsiina haystay, waxay lahaayeen xitaa Jigjiguu ku lahaa macdaaro ama meherdo ku lahaa.
Hay.
Marka nin meesha laga garanaya buu ahaa oo aad looga yaqaano.
Waa laga garanaya Hawaash waa laga gara yaqaaniba.
Ha.
Saddexda ninba oo saddex nin.
Gabadhay Gabadhay, gabadhay, please sug, ninkan aan noo dhameeyo warka, war buu noo wadaaye. Okay, ku soco.
Marka inaad aragtay caqliga saliimka ah baa wuxuu ina farayaa dagaalkan lagu hayo Somaliland iyo Ethiopia. Waad ogtihiinoo waxaa isu kaashaday gurumgaram iyo belekajin iyo kuwii argagixisada ahaa ee afka duubnaa.
Hay.
Marka yacni waa la filayaa kuwa iyo qaar kaleba. Barnaamijkani waa barnaamij hadda bilowday, wuxuu hordhac u yahay tallaabooyinkii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ninkan u qaabilsanaa argagixisada ahaan jiray Fiqi, wuxuu Maraykan u tegay nimanka ixtisaamka uu kula soo shiray ee ahaa inay ka qayb qaataan howlaha socda, howlgalka socda, lacag ku bixiyaan, qarash lagu bixiyo.
Hay.
Hadda nimankii afka duuban jiray waxaa loo adeegsanayaa wax la yidhaahdo si laysu nacsiiyo shacabka reer Somaliland iyo Ethiopia laysu nacsiiyo.
Hay.
Labada dhinacba waxaa laga samayn doonaa dhaqdhaqaaqyo noocaas oo kale ah. Marka nimanka naf baa wada maanta, waa nimanka lagu leeyahay maanta waxay xitaa ay door bidayaan inay shiicada la sameeyaan, xidhiidh la sameeyaan, oo Xuutiyiinta xitaa ay xidhiidh la sameeyaan oo yidhahdaan Berbera soo cidhiidhiya, oo iyagoo isku dayana qaab cabsigelin oo kale ah. Marka hadda reer Soomaaliya iyagu dee awood ma laha military oo ay wax ama kusoo duulaan ama Ethiopia ku doontaan, oo Ethiopia iyagii bay kala haysaabo, dee gobol sideed gobol bay joogtaa oo ay Soomaalida kala ilaalinaysaa.
Hay.
Marka waxa weeye arrinkii waxaa loo bedelayaa arrin argagixisaa loo bedelayaa. Marka arrintani waa arrin dareenkeeda leh oo yacni bilowa weeyaan.
Dadku Dhama waxay ma reer Somaliland baa ahayn, ma reer Somaliland baa ahayn baa tidhi adigu saw dhan yihiin?
Inamada labada dhintay baa la leeyahay waa reer Somaliland, labada dhintayba. Ha, labada dhintayba waxaa
Maxaa loo sababsaday? Waxa loo sababsaday maad garanaysaa?
Wax alla wax sababa lama sheegin, wax alla wax sababa lama sheegin. Niman la garanayo, gaadhigooda la yaqaano, telefoon lagula Ha.
Okay, haddaan raadinayaa sababta. Haddaan raadinayaa sababta, mas-uuliyiintan wacaya Hawaash, niman mas-uuliyiin yaa jooga meesha Hawaash. Kolkaa iyagaan weydii, iyagaan maaragtay kala xiriirayaa. Wax yar isii ba hadday qabaan telefonkii bay qaban lahayiin.
Waa xilligii salaada maqribta.
Ma hadda?
Haa, way ku beegan tahay xaggooda.
Ha, waa Waa lixdii galabnimo weye.
Ha, haddaa salaad bay tukan, salaad maqribta salaad bay tukan isagaa igu soo celinayaan iyagaa.
Maye. Waa 6:40 weeyaan.
Ha, iyagaa igu soo celinaya, salaad bay ku jiraan baan malaynaya, iyagaa igu soo celinaya. Kusii socda bal horta intiintaas kusii socda intaan maxmidkeeda iska shuban iyo bumban kara.
Hablaha iyaga qaaliga soo gala walaala, ku socda.
Nimankan horta waa saddex nin, laakiin saddexda nin ma labaa dhintay mise saddexdaba way dhinteen? Qof dhaawacaa sideen baa la dhahay.
Walaal, laba dhintaa laleeyahay. Laba
Nimanku
waxaan arkayay saddex nin oo gaadhi Cabdibilaa saaran la leeyahay, waa saddex nin ee badbaaday. Nimanku shan bay ahaayeen. Marka sidaasaan ka arkay walaalayaal, kolley aan arkayo saddex nin oo gaadhiga wada saaran la leeyahay, saddex nin baa
Kolley qof dhaawacay sideen markii horeba, qof dhaawacay sideen oo Addis Ababa u sideen. Sababtu ku dhaawacmay garan maayo, laakiin qof dhaawacay sideen baa la yidhi. Ragguna waa rag dee reer Somalilandna ah, reer Itoobiyana ah, deegaanadana laga yaqaano Diridhaba iyo Jigjiga iyo xagganba dee ka shaqeeya bay ahaayeen. Marka waxa xaggan loo saarayaa Ismaaciil waxa weeye deegaanku waa deegaan Canfareed, laakiin Ismaaciil waa maad aragtay dee reer ahaan uma soo dhex mari karo, laakiin system ahaan dee cid wuu adeegsan karaa.
Haa, system ahaan u adeegsan karaa, waa runta wallahi, waa arrin fiican arrinkaasina.
Marka inuu cid adeegsaday baa laga yaabaa, la doonayo in la dhaho Isaaqow Canfarti baa idin laynaysa, ma aragtaan? Waa sheeko kale, ma ogtahay, wax kalaa laga wadaa, ragguna waa wada Isaaq.
Waxbaa ku dhex jira.
Ah, jambal baa la tuurayaa, jambal.
Canfar weligay ismaanu dilin annagaa, anaa reer Jabuuti oo garanaya, Canfar weligay ismaanu dilin haddaanu Isaaq nahay. Marka taas inagana dhici mayso, wax kale keena dhe.
In adeer, waxa weeyaan meeshu muhiimaddu wax weeye.
Waxa weeye Canfarti baa idin laynaysaa, waa ka waayo sheekadan jabhadan maad aragtay Canfarta Jabuuti buu ka hor dhacayaa ninkanu, maydu fahmin.
Walaal, dhammaantiinba waa mahadsantihiine. Nin haddeer hadlayayba oo aan filaya inuu reer Jabuuti ahaa baa yidhi waxaa laga keenay Faransiis. Faransiisku waa waddamada keliya gumaysta ahee Afrikaanka baray caadooyin aad u xunxun. Waxaa la baray labada qof ee walaala ah ayaa inta mid gacanta loo geliya baaskoolad.
Bal Zaynabana aan wareysano Zaynaba.
Oo labada inta labadaba baastoolada gacanta loo geliyo oo marka hore labadaba waa la dilaya, dabeedna labadaba baastoolada gacanta loo gelinaya, waxaa lagu oranaya iyagaa isdilay.
Zaynabana hadday war
Marka waa farta Faransiisku ugu dagaalama yidhaahdeen Afrika. Si aad ogtiin mooyaane, 93-kii waxyaabahan argagixisada ah ee geeska Afrika markay ka bilowdeen waddanka lahaa Algeria ayay ka bilowdeen. Waxaa la sameeyey oo la yidhi Faransiiska laga keenay, waxaa dadka madaxa laga jarayaa meelaha hadday biniaadanka lagu aqoonsadana waxa dee ugu horreeya wejiga. Waxaa lagu leeyahay qof baa lala soo baxaya, waa la dilayaa. Hadduu aabbahaa yahay waad waayeysaa un qofkii madaxa laga jaraya, madaxii baa meel gaara lagu tuurayaa, dabadeedna qofkii meyda baa suuqa yaalla, dabeedna cid aqoonsanaysaaba ma jirto. Marka had badan aynu joogno warar badan badan baa suuqyada ku jira. Waxaa la leeyahay Boorame waxaa la doonayaa in dad Jabuuti laga soo abaabulay oo sheeko Faransiisa oo hub loo soo dhiibay in la yidhaaho dadka madaxda ah, madaxda diin ah ama jaamacadaha dhigaan ama masaajid ha joogaan ama meelaha joogaan, si bulshada loo kiciyo sidii Laascaanood oo kale. Marka horta fartan inay bilaabmayso oo waxyaabahan Soomaalida ay wareejinayaan ay tahay reer Somaliland iyo Itoobiyaba way ogsoon yihiin.
War Waa shirqoole, haye, waa shirqoole haddii Isaaq meesha
Marka shirqoolo badan oo noocyadaasaa bilaabmaya oo la isku dayaya.
Canfar iyo Isaaq waxay ku keenayaan iska yar, Canfari ma taabanayso.
Waana tallaabooyinka ugu dambeey, waana tallaabooyinka ugu dambeeyey, waa digtii ugu dambeysay weeye. Waa digtii ugu dambeysay.
Canfari never inay taabato Isaaq. Nin le Isaaq baanahay ma taabanayso, laakiin waa shirqool loogu talagalay weeyaan.
Marka Waxyaabahan iyo qaar kaloo kasii xunba oo waxyaabaha la qoolayo, waana fiktii ugu dambeysay MOU-ga laisleeyahay ku joojiya. Waxaad arki doontaan hanjabaado badan, hub meelaha lasoo dhigdhigo, waxyaabo kaloo nimankani weliba Soomaali Itaaliya iyo da Soomaali Faransiis waxay ku xun yihiin.
Intaanu shilkanu dhicin shalay toole, maalmahan oo dhan waxaa la waday inta Isaaqa jifooyinkiisa lasoo ururiyo in lasoo saaro dagaalkii, maad aragtay, dee nimankan uu waday ina bahalka iyo Jabuuti ay wadee Canfarta laleeyahay ku duula deegaana idinka haysata ee isu qaawinaya marba Canfarta ayaa lalahaa. Soomaali ma kala maqnaa, Isaaq baa ku jira, reer hebel baa ku jira, reer hebel kalaa ku jira, reer hebel kalaa ku jira, reer hebel kalaa ku jira.
No.
Yacni reerahoo dhan waa la tirinaya si loogu shaambadgareeyo, ma og tahay, Isaaqa anna fiidiyoyadii ay soo dhigdhigayeen ilaa darhad ilaa tii ka horreysay iyo dilkan maxaa kulmiyey?
Waxaana shirqool loogu talagalay weeyaan. Hadday aan Canfarinin Isaaqa ma taabanayso, waayo way og yihiin Isaaqa isku degaanna maaha, Isaaq iyo inay kuwan kala jeedaanna way og yihiin. Ma aragtay, Canfari never inay ku dhaqaaqdo qof ma aragtay Isaaqa ay tiraa waan iska dilayaa, sidaasaan ku dili, never ma dhacayso. Waxaa jira sheeko kale ay ku jirta meeshan, shirqool baa ku jira, waan raadinaynaa, waana soo saaray, anaa soo saaray, iska dhaaf wax kale.
Axmedow, sidooda kale oo Canfar anaa la noolaan jiro inaad dabeecadaaba ma laha.
Male.
Musuqmaasuqa caynkaa ma laha.
Waa dad muslimadu aad ugu
Haa, wallahi waa wada aad muslimada ugu fog aad.
Muslimadu aad bay ugu fog yihiin.
De haddaba nin baan arkayey af Soomaaliga jajabsanaya oo Canfariya oo bas weyn oo ka baxay Jigjigiya meelahan ka baxay dhex taagan oo dad Soomaaliyahoo badan ay saaran yihiin oo Hawaash iyo meelaha aaggeeda ah oo sujuudda ku taallo, maasha Allah, ninka aad yaabayso nuurka iyo yacni cibaadada ka muuqata oo le annagu Soomaalida waxa xumaanahoo naga dhexeeyaa ma jiro.
Ma jiro, way garanayaan. Way iyagaaba ku sheegaya.
Weliba wuxuu yidhi Soomaaliyada na dulmeysa, dulmi badan baana lagu wadaa, annagoo Ciise jaar baanu nahay, maalin walba waxaanu qabanaa dagaalada lagu qabta dad aan Ciise ahayn oo meelo kale laga keenay oo reero kale ka socda oo dadyo kale ka socda.
War waxaa la Kenya laga hayaan, dad Kenya laga keenaya.
Haa, marka Ninkaasaan arkayay baska ka dhex hadlaya oo le annagu Soomaali war walaa dad walaalaa baanu nahay, Islaam baanu nahay, waanu ashahaadanaynaa, Nebi Maxamed baanu garanaynaa. Marka cid aanu annagu gaar u fiirsanayno ama aanu doonaynaa ma jirtee. War dhiiggeena iyo dhiiggiina kala badbaadiyo, beenta joojiya. Beentaana cid gaara baa wadda. Reerihii awalba beenta ku shaqaysan jiray, marba marka beeni ka soo xidhanto been kale haddana abuuri jiray. Ummadda Soomaaliyeed marka waxay la odhan jiray mashruucaasi waa soo xidhmay oo mashruucaasi waa iska soo gaabtayba. Soomaalidu abtirsiiyo ma maaha, waxa weeyaan waa af iyo luqad. Marka dadkii waxaa ku qaraaban jiray baa waxaana maanta ku qaraabanaya. Laakiin arrintani arrin laga shaqeeyey inay tahay waxa weeye waddadu waa waddo furan, maalin walba waa la maraa, waa la mari jiray.
Wadana ciidanka Canfari ma ilaaliso.
Haade ha waddo la mari jiray, waddo la mari jiray bay ahayd.
Dariiqa
Marka arrintani arrin telefoon lagu hagayey oo laga shaqeeyey bay ahayd. Mid kale, maxaa labada nin ganacsadayaasha loo laayay? Ha marka arrintu waa arrin mission bay u eg tahay, laakiin war jiraaba cakaaro imane, kolleyba waan guulaysanayna oo Somaliland, reer Somaliland
War haddaan mas-uuliinta
dagaalka insha Allah waa iska soo afjarmaysaa waxaas oo guulaysa.
Laakiin labada nin ganacsada Waxa u fahamtay waxa loo dilayaa ninka dee waxa haysta marka la dilo dad ka kacaya moogta waa farsamo kale.
Mas-uuliinta Hawaash anaa haya.
Inaadara waaba lagu ballan qaadayba, inaadara waa lagu ballan qaadayba, oo waxaa la leeyahay nimankii imika fiktii u dambeysay ayay marayaan, meel walba way ka soo quusteen, diblomaasiyaddii waa lagaga soo adkaaday, waa laga guulaystay. Marka imika waxay isku dayayaanuun inay Somaliland gudaheeda iyo Etoobiya intaa Soomaalidu degto inay usoo diraan dadkii afka duuban jiray, dabadeedna la yidhaahdo Etoobiya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed oo iyadaa laynaysa dadkii. Sidaa ha loo fahmo. Marka meel kastoo aad joogtaan ama ciddii aad gaadhsiin kartaanba, arrintaa inaynu isgaadhsiino laga taxadiro waa shay muhiima. Nimankii maanta waxay adeegsanayaanoo xitaa kuwa xildhibaanada ahaa ee Soomaaliya ay ku hadlayaan baa laleeyahay, warbaahinta kaga hadlayaan in nimanka afka duubani ay Etoobiya iyaguun ka celin karaan oo ay dagaalka soo galaan.
Nimanka afduuban waa kuwa dowladda wax loo dhiibay ay yidhahdeen maaha.
Haade marka nimankaasay imika adeegsanayaan. Marka kolleyba taxadirku waa shay muhiima, laakiin xaqiiqdu waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu wato ibni aadan ma joojin karo. Dadkan in badan baa la dulmay oo in badan bay xishoonayeen oo iska sii jeedeen, oo Jabuutiyo aanu lahayn waa dad Soomaali oo jaar tihiin aanu ixtiraamayno, inantaa ku ixtiraamayno, islahayn carruurta abti u tihiin, oo inaga xishoon waaye oo uu yidhi ina Cigaal maxay isku laayeen? Ina Cigaal Allah u naxariistee madaxweynaha Jabuuti waxay isku qabsadeen markuu yidhi Carabta ku yidhi adhiga Berbere ka soo dhoofa xanuun buu qabaa, laga Rift Valley adhiga Jabuuti ka dhoofayaana caafimaad buu qabaa. Marka waxa weeye insha Allah guushu way imanaysaa, waanay timi. Xaquna haddii afka la qabto feedhuhu ka dilaacaa. Marka Ismaaciil Cumar Gulle waxaa ku buuxsamee hadhow baa ku buuxsamay insha Allah, waana laga takhalusaya. Kuwa Soomaaliyana iyagu meelahooda ha ka dawarsadaan, dee caalamkooda ha baryootamaano, marba gacanta ha hoos dhigtaan, waxbay nagama khuseeyaan.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
እንዴት ነው አንተ ፍለጋ እኮ ዛሬ ያልገባበት ቦታ የለም። እንዴት ነው? ሰላም ነህ?
ሰላም ነው አልሐምዱሊላህ። እንዴት ነህ አንተ?
አለን አለን። እንዴት ነው? የት አካባቢ ነው ያለ? አዋሽ አካባቢ?
አዎ።
ምን ተፈጠረ ትናንትና? አዋሽ የሶማሊላንድ ሰዎች እዛ ላይ ተገድለዋል ተባለ። እንዴት ነው ይሄ ነገር? እስቲ አብራራልኝ።
እኛ እስከሚገባን ድረስ እንግዲህ የሶማሌላንድ ሰዎች የተገደሉት በጅቡቲ መንግስት አቀነባባሪነት ይመስለኛል።
Wakaa dhegaysta waryaa, Jibuuti baa ka dambaysan leh sheekada. Okay, ቀጥል ቀጥል ቀጥል።
የጅቡቲ መንግስት አቀነባባሪነት ነው እነዚህ ሰዎች ሊሞቱ የቻሉት። እንግዲህ በግልጽ የሶማሌላንድ እና የኢትዮጵያን ግንኙነት በግልጽ የሚቃወሙ ጀብሀት የሚያቋቁም መንግስት ነው የጅቡቲ መንግስት።
Okay. Jabhad Ismaaciil Cumar Geele
ስለዚህ ሆን ተብሎ የአፋርና የሶማሌ ላንድ ወንድሞቻችንን ለማጣራት ሆን ተብሎ የተደረገ ነው የሚል ነው እኛ ያለን
Canfar iyo reer Somaliland si la isugu diro ayaa loo sameeyey oo Jabuuti baa ka dambeysay. Jabhad Ismaaciil Cumar Geele sameeyey ayaa ka dambeysay baa laleeyahay doorkan. Iyada kaabino ተገደሉት?
አዋሽ ከተማ ውስጥ ነው። ባህር ዳር የሚባል ሆቴል ፊት ለፊት ነው የተገደሉት። ከአሁን በፊት እንኳን የአፋር ህዝብ
አዋሽ 40 ነው? አዋሽ 40 ነው ወይ አዋሽ ትልቁ አዋሽ?
አዋሽ 7 ኪሎ፣ አዋሽ 7 ኪሎ።
Wow፣ ከተማ ውስጥ።
ከተማ ውስጥ። ምክንያቱም ከአሁን በፊት የፈለገ የዒሳም ይሁን የሶማሌ ሰዎች እዛ አካባቢ ላይ ቢመጡ ምንም አይነት ችግር ተፈጥሮ አያውቅም። ከተማ ውስጥ ለመጀመሪያ ጊዜ ነው በአፋር ውስጥ የተፈጸመው። Even ገደማይቱ ላይ እየገደለን ዒሳ እያየነው እንኳን አንድም ቀን ተገሎ አያውቅም። ይሄ ሆን ተብሎ የተቀነባበረና የጅቡቲ መንግስት በተለይ በሶማሌላንድ አሁን የሶማሌላንድ መንግስት የአፋርን ታጋዮች ሊረዱ ነው የሚል ወሬ እየተወራን ያለው ለዛ ነው። ያንን ሆን ተብሎ በአፋርና በሶማሌላንድ ወንድሞቻችን መካከል ችግር ለመፍጠር የተደረገ።
እዛ ላይ war wuxuu yidhi maaragtay awalba nimankani way ka shaqaysanayeen, waana la yaqaanay dad inay ka shaqaysta meesha yihiin. Xitaa iyaga kuwa reer Somaliland iska dhaafay, kuwa Ciisaha nala dagaalamaya iyaa ka dhex shaqaysta. Meesha lagu dilana keelada maana, waa magaalada weyn gudaheeda buu. Baadegeyso magaalada Awaash. Awaash waa laba Awaash. Awaash mid la yidhaaho oo maaragtay ay ciidan ku fadhiyaan oo keela taallo lagu baaro baawurada, midna waa magaalada weyn ee maaragtay laga ganacsado. Waa la yaqaanay buu nimankan inay meesha ka ganacsadaan, waa la yaqaanay. Awalna way ka ganacsan jireen. Iyaga dhaaf, kuwa reer Somaliland iska dhaaf buuri, kuwa Ciisaan annaga nala dagaalamaya iyaa ka ganacsana oo cid wax u sheegataa aynan jirin. Laakiin jabhad uu Ismaaciil Cumar Geele adeegsanayo iyaa maaragtay dilkaa geysatay buuri. Okay, ገዳዩ ተይዟል ወይ አልተያዘም?
ለጊዜው ተይዟል። እንግዲህ ያኔ እርግጠኛ አይደለሁም ገዳዩ ትክክለኛው ገዳይ ይሁን አይሁን አይታወቅም፣ ግን የተያዘ ሰው እንዳለ ነው ያለኝ information።
Waa la qabtay raggii laayeyna waa la qabtay. Maaragtay raggaasna waa la daba socdaa still hadda baaritaan baa lagu hayaa. Ciidanka federaalka booliska ee maaragtay Ethiopia yaa la wareegay oo maaragtay gacanta ku haya, waana la baarayaa, still waa la baarayaa. ከምን የተነሳ ይመስላል? አንተ ሰውን ስጠይቅ ምንድን ነው ነገሩ? ሰውየው እዛ ይሰራ ነበረ አሉት። እንትን ነው ንግድ ነው የምሰራው አሉ ልጁ፣ አንዱ ልጅ።
የቱ የሞተው?
የሞቱ ሰዎቹ አንዱ ንግድ ነው የምሰራው ይታወቃል አሉት። እዛ አካባቢውም የታወቀ ሰው ነው አሉ።
እኮ ይሄ ይኸውልህ በጣም የሚገርመው ነገር እንኳን አይደለም የሶማሌላንድ ወንድሞቻችንን ቀርቶ ዒሳ በከተማ ውስጥ እየገደለብን ባለበት ሁኔታ አንድ ቀን ነክተን አናውቅም። ሌላ ሁለተኛ ምንድን ነው፣ ባለፈው ሳምንት ከፍተኛ የሆነ ጦርነት በዛ አካባቢ ከአዋሽ ትንሽ ወጣ ብሎ ያለ ሐሩካ የሚባል ቦታ ላይ ከፍተኛ ጦርነት ነበር። እዛ ቦታ ላይ የጅቡቲ ወታደሮች በአብዛኛው ሙተዋል። የዒሳ አሸባሪዎች በአብዛኛው ሙተዋል። ትናንትናም ደግሞ እንደዚሁ ከፍተኛ ጦርነት ከፍቷል። በዛ ላይ የደረሰበትን ሽንፈት ለመሸፈን ያደረገው እንደሆነ ነው እኛ ያየነው። ምክንያቱም የሶማሌላንድ እና የአፋር ህዝቦችን ለማጣላት ያደረገው system ነው እኛ ብለን ነው የምናስበው።
Okay, wuxuu yidhi maaragtay toddobaad ka hor meelaan saa uga sii dheerin oo Xaruka la yidhaaho oon Awaash Arbada saa uga sii dheereen iyuu dagaal xun ka dhacay. Waxaa lagu laayay ciidamo Jabuuti, reer Jabuuti ayaa lagu laayay oo dagaalka lagu laayay buuri. Iyo maaragtay ciidamo dee maaragtay dadkaa dee iswata ee huwantaa ee maaragtay ogaadeenkii waxaas ah ayaa lagu laayay. Maadaama halkaa ay ku khasaareen iyay maaragtay filinkan ay degeen si ay Canfar iyo isugu diraan reer Somaliland oo shacabka reer Somaliland la yidhaaho wakaa Canfar way idin laysay oo sidana idin gashay la yidhaahdo.